Soo jeedintii dhammaystirkeeda darhaad labadaasaa noo harsan. Marka waxaa kalean maanta u ballansanayn in xildhibaanada weli sidii ay u yar yihiin, 147 xildhibaana maraysa weli tiradaani weli. Weli waxaan dareemayaa xildhibaanada inaan imaanin weli sidii maaragtay xildhibaanada iskaga adkaysanayaan. Marka waxaan jeclaan lahaa in maaragtay labaad maanta xildhibaanada nagu soo biiri si aan u ogaano oo yeeritaankeenna ajiibay iyo in maaragtay sidii la xaaladda taaganta xildhibaanada hore inay joogaan si aan u ogaano. Waxaan jecelahay in la yeeriyo xildhibaanada. Waa mahadsantihiin. Qof xildhibaanka fasaxa ku jira maxaa iska hagaajiya maanta makarofka ha waa fiican yahay. Xildhibaanada sharafta leh, u yeeritaanka cadaaladdiis waxay tahay qofkii maqan oo fasax la'aan maqan waa maqan yahay in la yidhaahdo. Qofkii fasaxa ku maqan amba shaqaha ku maqnaadeen mase xanuun iyo arrimo caafimaad ha u maqnaadeen, hebel fasaxgaasuu jira, fasax shaqo, yani maaragtay hadduu saxiix meesha saxiiis ku oolin in la yidhaahdo fasax shaquu jira, fasax caafimaad buu jira. Inta kalena waa xildhibaanada jooga, magacooda lama soo qaadahayo. Xildhibaanada marka saas cadaaladda waa intaas. Aad aad u mahadsantihiin. Waxaa hawsha aan gudagalno.
Wada guddoomiye iyo xubnaha sharafta leh, waxaynu yeedhinaynaa waa liiska inta aan saxiixin. Haddii qof fasax ku jira aan yeedhinana dib baan ka sheegaynaa. Marka dad baa jira marka hadda gadaal ka imaanaya, kuwaasina markii laga taga kadib baan saxiixina. Laakiin waxaan yeedhinayaa keliyata halkaa qofkaan saxiixu u bannaanayn, xildhibaankii marka aan saxiixin oo dhan waan yeedhinayaa. Marka meel cadaalad darre ka jirta maba joogno. Waxaana wuxuu ka hadlay ma garanayo. Xildhibaan Sayid Cali Isaaq Maxamed wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed wuu maqan yahay. Xildhibaan Bashiir Maxamed Jaamac Kaynaan wuu maqan yahay. Xildhibaan Xuseen Axmed Culusow wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Abuukar Cali wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan wuu maqan yahay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Daahir Amiin Jeesow fasax wuu qaatay. Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid wuu maqan yahay. Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Aadan Diini wuu maqan yahay. Xildhibaan Ifraax Maxamed way maqan tahay. Xildhibaan Cabdirasaaq Xaaji Cali wuu maqan yahay. Xaaji Cabdi wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Wardheere Aadan wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamuud Axmed Maxamed Baafe wuu maqan yahay. Xildhibaan Xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur wuu maqan yahay. Xildhibaan Axmed Nuur Sheekh Maxamed Loxos wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali wuu maqan yahay. Xildhibaan Qaali Cali Shire way maqan tahay. Xildhibaan Dayax Axmed Cumar wuu maqan yahay. Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Kayse wuu maqan yahay. Xildhibaan Muuse Axmed Ismaaciil wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamuud wuu maqan yahay. Xildhibaan Xasan Budul Cali wuu maqan yahay. Fasax baa u qornaya. Xildhibaan Cabdirashiid Jidey Qalinle wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Bashiir Cali Baxnaan wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamuud Cabdiqaadir Xaaji Jago waa maqan yahay. Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdiqaadir Xuseen Cabdi wuu maqan yahay. Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi wuu maqan yahay. Xildhibaan Axmed Madoobe Nunow wuu maqan yahay. Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad dhakhtar ayuu ku maqan yahay, caafimaad oo fasax. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdiqaadir wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Cananuug wuu maqan yahay. Xildhibaan Cali Maxamed Cumar wuu maqan yahay. Xildhibaan Diine Cusmaan Yuusuf wuu maqan yahay. Xildhibaan Farxiyo Yuusuf Cumar way maqan tahay. Xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif wuu maqan yahay. Xildhibaan Faadumo Faarax Aadan way maqan tahay. Xildhibaan Xasan Xuseen Maxamed wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdiqaadir Cali Cosoble wuu maqan yahay. Xildhibaan Caliye Saciid Cabdalla way maqan tahay. Xildhibaan Sadaam Xuseen Maxamuud Cabdi wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan weli waa fasax buu qaatay. Xildhibaan Axmed Cabdi Xaashi wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdisalaan Cabdi Cali wuu maqan yahay. Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar way maqan tahay. Xildhibaan Aadan Maxamed Nuur Sarasoor wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Nuur Jile wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali wuu maqan yahay. Xildhibaan Xasan Cabdinuur Cabdinuur Cabdi wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Jaamac wuu maqan yahay.
Xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed Gurjaan fasax ayuu qaatay. Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur wuu maqan yahay. Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Cali Xoosh wuu maqan yahay. Xildhibaan Isaaq Cali Subag wuu maqan yahay. Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cabdi wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed wuu maqan yahay. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil wuu maqan yahay. Xildhibaan Cali Xaaji Daahir Suleymaan wuu maqan yahay. Xildhibaan Maryan Maxamuud Isaaq way maqan tahay. Ciise. Xildhibaan Jaamac Taqal Cabaas wuu maqan yahay. Xildhibaan Firdowso Cusmaan way maqan tahay. Xildhibaan Axmed Cusmaan Diiriye wuu maqan yahay. Xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir wuu maqan yahay. Xildhibaan Cali Maxamuud Aadan wuu maqan yahay. Xildhibaan Aadan Maxamed Cali wuu maqan yahay. Xildhibaan Jaamac Maxamed Askar wuu maqan yahay. Xildhibaan Nadre Saalax Cabdi way maqan tahay. Xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Maxamed wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Nuur Abubakar wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdiwahaab Cabdi Cumar Caananuug wuu maqan yahay. Xildhibaan Cali Cabdi Ibraahim Dibad wuu maqan yahay. Xildhibaan Ismaaciil Ciid Maxamed wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, mudane guddoomiye, xubnaha sharafta leh. Sidaas ayuu liisku ahaa. Inta fasaxa ugu qoran yahay mooyaane, inta aan u saxeexnayn bilaa fasaxa ku maqan waa intaan yeedhiyey. Hadday jiraan xubnahan yeedhiyey oo fasaxa soo dirsaday oon ilduufnayna, dib ayaan uga cudur daaraynaa. Mudane guddoomiye, aad iyo aad baad mahadsantahay. Soo dhow.
Habloore aad iyo aad u mahadsan yahay. Xildhibaanada sharafta leh, waa mahadsantihiin runtii, xildhibaanada dadaalay oo maalin kasta shaqada diyaarka u ah. Xildhibaanada maqan oo sabab la-aanta ku maqan dhowr jeer waa ku celcelinay, haddana waxaan leenahay shaqadiina waajibaadka gudashiis u imaadaan leenahay. Walaalayaal, ummaddii aad matalaysiin iyo shaqooyinkii la idin doortay baa meeshaan maaragtay diyaar ku ah. Weliba waxaa loo baahan doonaa maalmaha soo socdo in quorumka maaragtay isu bedelo maaragtay qaab kale oo maaragtay 2/3 loo baahdo iyay u dhowdahay shaqadan. Waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh, shaqadiina u imaada. Mar waan ugu celcelinaynaa, dhowr xildhibaan waa maqlaayay oo fasax ku jiro aan badnayn waa maqlaayay. Dad xildhibaano iska xanuunsan oo Allaha caafiyo fasaxa aan iska siinay oo hadda magacooda aan soo qaadaynin oo xanuunsan, kolley waad la socotiina waa jiraan. Laakiin dadka amba shaqo qaran ku maqan amba caafimaad ku maqan waa loo garaabayaa. Laakiin waxaan leeyahay xildhibaanada ayaga oo caafimaad qaba ama dibadaha iska joogo amba magaalada intay ayagoo magaalo joogo imaanaynin, runtii arrintaas dhammaanteen sharaf inooma aha, khaasatan xildhibaanka maaragtay yacni Isagoo magaalada jooga maaragtay amase meel maaragtay iskaga maqan fasax la'aan aan la ogeyn. Walaalayaal, waxaan leenahay arrintaas sharaf inooma aha, ha la yimaado. Taasaan ugu celcelinaynaa. Haddana ajendahan gudagalaynaa. Laba arrimoodaa noo taalla: labada hindis sharciyeed oo aqrinta koowaad ah oo wasiiradeeda joogaan iyo dhammaystirkii soo jeedinta xildhibaanadii daraad ayaa noo labadaasaa noo taalla. Siday ahaan jirtay, markii soo jeedin motion la keeno, ajendayaasha markaas yaal akhrinta markay akhriyaan laisla qaato oo ajendaha lagu daro, asigaa gadaal jiri jiray. Waa fudud yahay, hadda waan horumarin karnaa. Haddii waxaan kale samayn karnaa, wasiiradan akhiran mabaadi'da guud iska weydiinin waan ka dhigan karnaa. Marka xildhibaanada waxay iga codsanayeen, maadaama arrintan muhiimad gaar ay siinayaan, waa arrintan runtii dadkana markay maqleen loo garaabay inta xildhibaanada maaragtay aan la kala tegin oo la fadhi weli in loo horumariyo yay codsanayeen. Xildhibaanada saas ay iga codsadeen. Haddaan ku horumarayno aad ila qaadataan, asigaan ku horumaraynaa. Haddii kalena sidii ma ahaan jirtay yani arrimaha koowaad iyo labaadaan bilaabaynaa. Xildhibaanada rabitaankooda aad rabaa inaan helo hoose ya. Okay, ya bes, okay. Xildhibaanada saasay u badan yihiin. Wasiirkaan u yeeraynaa, asigaan ku horumaraynaa. Sida maaragtay xeerkana saasuu faraya, waa runtooda.
Akhrinta koowaad.
Marka ayaan ku horumaraynaa, asigana gadaalaan kaga darayna.
Wasiir Cabdiqafaar.
Aad aad u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada, xubnaha xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum, subax wanaagsan. Guddoomiye, maantay waxaan dabcan soo gudbinay oo ina hor yaalla hindise sharciyeedka wax ka beddelka qeybta lixaad ee sharciga iibka qaranka 2016. Wax ka beddelkan oo aan soo jeedinayo wuxuu dabcan tillaabooyin istiraatiiji ah oo muhiim u ah horumarinta dalka, gaar ahaan dhaqaalaha, uu saameyn xooggan ku yeelanayaa habka aan u horumarinayno kaabayaasha dhaqaalaha iyo kobcinta dakhliga dalka. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal iyo marwooyin, sida aada la socotaan, dalka deyn cafintii markuu ka baxay kadib wuxuu u jahaystay, maadaama deyntii laga cafiyey, in la dhiso dhaqaalaha dalka oo dabcan dowlad dhiska socda tiirarka ugu muhiimsan ka mid ah. Waxaan la soconnaa baahida uu dalku u qabo in la helo maalgashi iyo horumarin lagu sameeyo kaabayaashiisa ay ka mid yihiin dekedaha, ayroboorada, waddooyinka, hosbitaallada, goobaha, yacni kulligood wax kasta oo kaabo dhaqaale ah oo waxtar dalka u leh. Sidaas darteed waxaa muhiima waddamada dhaqaalahoodu hooseeyo iyo kuwa dhaqaalahoodu soo korayaba wax tillaabooyinka ugu waaweyn oo ay qaadeen oo dhaqaalahooda wax ka bedelay waxaa ka mid ahaa hanaanka loo yaqaano triple B-ga ama iskaashiga ay iskaashadaan dowladda iyo private sector, maadaama dowladdu dhaqaalaheedu aanu awood u lahayn inay maalgashigaas oo dhan samayso sidii dowladdii kale ee maaragtay hore oo kale oo warshadaha iyo wax soo saarka iyo means of productionka ayadu lahayd, in marka lacagta iyo dhaqaalaha iyo adduunka ay privateku hayaan loo sameeyo hanaan looga faa'iideyn karo oo dhaqaalaha lagu horumarin karo. Sidaas darteed ayaa sharciga inaan wax ka bedelna keentay. Sharcigan marka su'aal badan oo soo noqnoqotay waxaa weeye, maxaa sharci cusub looga dhigi waayey oo sharciga triple B-ga u gaara loo soo sameyn waayey? Mudane guddoomiye, sidaad la socotid, sharciga iibka qaranka ee 2016 waxaa ku jira qeybtiisa lixaad ama chapterka lixaad wuxuu ka hadlayaa iibka qaranka, gaar ahaan arrimaha quseeya triple B-ga iyo concessionska iyo waxaas. Sidaas darteed qodobadan soo socda, markii cilladahan soo socda oo yimid darteed, waxaan go'aansannay in asagii laftiisii wax ka beddel lagu sameeyo maadaama uu yahay sharci jira oo hadda dhaqangal ah. Qodobka koowaad oo keenay inaan beddelkan ku sameyno, mudane guddoomiye, waxaa weeye mugdi weyn oo ku jira guud ahaan qaab dhismeedka ereybixinta qeybta lixaad ee sharciga iibka qaranka.
Ee 2016. Tusaale ahaan, fasiraado kala duwan ee ereyga ee laga bixiyey ereyga qandaraasyada dheef wadaagga ah, concessionska, ee ku jira sharcigan ayaa abuuray jahawareer ku aadan sida laga rabay inay u dhaqmaan hay'adaha dowladda iyo maalgashadayaashu, taasoo curyaamisay fahamka sharciga. Labo, qaybta lixaad waxay isku dhaftay mas'uuliyadaha hay'adaha kala duwan. Tusaale ahaan, si cad looma kala saarin doorarka iyo mas'uuliyadaha guddiga isku dhafka wasaaradeed ee qandaraasyada ee loo yaqaano IMCC, Interministerial Concessions Committee, wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha dowladda ee mas'uulka ka ah mashaariicda kala duwan iyo waaxda farsamada, taasoo keentay caqabado saameyn ku yeelan kara isla xisaabtanka, maaraynta mashruucyada iyo qaadashada go'aanada. Saddex, qaybta lixaad ee sharcigu ma dejin habraac cad oo loo hoggaansamayo oo hagaya marka mashruuc la bilaabayo, sida ku cad qaybta lixaad ee sharciga iibka qaranka 2016. Mashruuc kasta waxaa looga baahan yahay shahaadada bixinta qandaraasyada ama concession certificate wax la yidhaahdo si uu u bilaabmo marka. Hase yeeshee, qaybta lixaad ee sharcigu ma aysan bixin tilmaamo faahfaahsan oo ku saabsan habka loo heli karo shahaadada. Tani waxay abuurtay xaalad ah in mashruucyada aan si hufan loo bilaabi karin, maadaama birbilowga uu noqday meel mugdi ku jiro. Afar, qaybta lixaad ee sharcigan ma aysan waajibin in qiimeyn dhammaystiran lagu sameeyo mashruuc kasta. Feasibility study intaan mashruucu bilaaban in la sameeyo ma aysan waajibin. Sidaas darteed, maadaama sharcigu uusan qasbin in la fuliyo daraasadda suurtagalnimada mashruuca, waxaa soo ifbaxay inay dhici karto in mashaariicdu ay horey u socon karaan iyada oo aan si taxadar leh loo fahmin saameynta maaliyadeed ee ka dhalan karta, taasoo khatar weyn ku ah nidaamka maaraynta maaliyadda guud iyo badqabka dhaqaalaha dalka. Shan, qaybta lixaad ee sharciga ma dhisin hannaan cad oo nidaamsan oo lagu maaraynayo khataraha maaliyadeed ee la xiriira mashaariicda, gaar ahaan kuwa ay dowladdu damaanad qaado. Arrinkan ayaa loo arkay inuu abuuri karo khatar ah in mashruucu yeesho kharashaad qarsoon ama waajibaadyo maaliyadeed ee lama filaan ah, taasoo saameyn karta xasiloonida maaliyadeed ee dowladda iyo hufnaanta maaraynta mashaariicda. Namber 6, qaybta lixaad ee sharcigu waxay xadidaysaa doorarka iyo awoodaha hay'adaha dowladda ee mas'uulka ka ah mashaariicda, procuring entity-ga, marka ay timaado qiimeynta iyo diyaarinta mashaariicda. Arrintaani waxay daciifisay ama hoos u dhigtay dareenka lahaanshaha iyo mas'uuliyadaha hay'adahaas ee ku aadan mashaariicda ay maamulaan, isla markaasna waxay yaraysay fursadaha ay ku heli karaan khibrad iyo xirfad kororsi ku saabsan maaraynta mashaariicda. Toddobo, qaybta lixaad ee sharciga ma qeexin hannaan faahfaahsan oo lagu maaraynayo soo jeedinta mashaariicda aan la socon, aan la codsan, wax loo yaqaano unsolicited proposals. Taasi waxay keentay inaan si hufan loo maamuli karin hindisayaasha muhiimka ah ee ay soo gudbiyaan shirkadaha gaarka loo leeyahay, kuwaas oo mararka qaarkood noqon kara kuwo hal abuur wanaagsan ah oo kor u qaadi kara maalgashiga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Mudane guddoomiye, xubnaha xildhibaanada sharafta leh, si loo xalliyo caqabadahan aan kor ku soo faahfaahiyey ee ku jira qeybta lixaad ee sharciga iibka qaranka 2016, hindis sharciyeedkan wax ka beddelka qeybta lixaad ee sharcigaas ee maanta aan akhrintiisa idin hor keennay wuxuu si wax ku oola u dhisayaa hannaan maamul oo hufan oo lagu xallinayo mugdiga iyo cilladaha ku dhex jira qeybta lixaad ee sharciga iibka qaranka 2016. Tusaale ahaan, hindis sharciyeedkaani wuxuu si cad u kala saarayaa kormeerka farsamo oo ay hogaaminayso wax ka beddelka farsamada wasaaradda maaliyadda iyo go'aan qaadashada siyaasadda ee hoos timaada guddiga isku dhafka heer wasaaradeed ee loo yaqaano IMCC. Sidoo kale, hindise sharciyeedkaani Wuxuu dejinayaa habraac nidaamsan oo heerar kala duwan leh oo stage gated process ah oo loogu talagalay qiimeynta suurtagalnimada mashruuc kasta, kuwaas oo ka kooban heerka koowaad ee diyaarinta fikirka mashruuca, concept note, iyo heerka labaad ee diyaarinta daraasadda suurtagalnimada, feasibility study. Labadaas heer ee kala duwan ayaa loogu talagalay xaqiijinta mashaariicda la qorsheynayo ay si buuxda ugu diyaarsan yihiin maalgelin ay dhaqaale ahaan waxtar u leh dalka, isla markaasna waafaqsan xeerarka iyo hanaanka maareynta maaliyadda guud. Ugu dambeyntii, mudane guddoomiye, marka guud ahaan marka la isku daro dib u habeynta kala duwan ee uu sameynayo hindise sharciyeedkan wax ka beddelka qeybta lixaad ee sharciga iibka qaranka 2016, wuxuu abuurayaa nidaam iskaashi dheef wadaag ah ama public private partnership oo la sadaalin karo, la maalgelin karo, la jaan qaadaya dhaqamada ugu wanaagsan ee adduunka laga bartay, isla markaasna si xirfadaysan loo maamuli karo. What's going on? Mudane guddoomiye, xubnaha sharafta leh, waxaan jeclahay inaan ku soo gebagabeeyo hadalkayga xaqiijinta hindise sharciyeedkan wax ka beddelka qeybta lixaad ee sharciga iibka qaranka 2016 uu si buuxda ula jaan qaadayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaa waxaa dheer, hindise sharciyeedkaani ma abuurayo hay'ad cusub, mana keenayo waajibaad maaliyadeed oo dheeraad ah oo saameyn ku yeelan kara miisaaniyadda qaranka. Guddoomiye, sharcigan 2 sano in ka badan ayuu soo qaatay horumarintiisa iyo broseska aan soo wadnay. Guddiyada iyo sharciyaqaanada baarlamaanka tiraba laba jeer oo labada aqalba ayaan loo qabtay wada tashiyo si ay, maadaama uu aada technical ugu yahay, horey ugu sii fahmaan. Waxaan kala tashanay hay'ad kasta oo muhiim ay ahayd oo mudnayd in lagala tashado, private sectorka iyo khubrada caalamiga ah oo naga caawisa shuruucda horumarinteeda iyo nidaamka deyn cafinta. Waxaan rajaynayaa baarlamaanku inuu ka guto waajibaadkiisa. Wasaaradda maaliyadduna waxay diyaar u tahay wixii su'aalo iyo dib loo weydiiyo ama farsamaha inay ayaduna ay ku caawiso. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsan macali wasiir. Gudoomiye, waxaa jira dhowr qof oo isqoray. Xildhibaan Cabdirasaaq Dhookir.
Xildhibaanada raalli ahaada. Wixii qofkii su'aal qaba intuu soo istaagaya wasiirka weydiinaya, intuu soo point of order ma aha, waa soo istaagaysaa, su'aasha aad qabto yaad wasiirka weydiinaysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Fadhigana laguma doodo, raalli ahaada. Fiiri, waxaan fiiri xildhibaanada, fadhiga meesha idinkoo fadhidaan ma aha hadalka. Marka hadal rabto intaad soo istaagaysaa, ra'yigaad jeedisanaysaa, qaylana ha ka dhigin. Waa mahadsantihin.
Waad mahadsantihiin. Safka ee waxaan codsanaynaa waxoogaa in sawaxanka la yareeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa guddoonka, xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada baarlamaanka, baxda saxaafadda iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo howlwadeennadiisa. Sida ay maanta tahay ujeedooyinka guud ayaa la dulmari doonaa. Doodayda iyo su'aalo badan oo halkan igu qoran waxaan u daysan doonaa akhrinta labaad. Mudane wasiir, sida ku qoran hindisa sharciyeedka iibka qaranka, ujeedooyinkiisa waxaa kow ka ah inuu diyaariyo ama abuuro hay'ad u xilsaaran dowladda xulashadeeda, diyaarinta, maareynta mashaariicda dheef wadaagga ah. Halka adigu aada halka ka sheegtay inuusan abuureyn hindisa sharciyeedkani wax hay'ad ah, marka ma waxaad noo sheegtay iyo waxa meesha ku qoran ayaa kala duwan? Taasi waa su'aal. Su'aasha labaad, halkan wuxuu goloweynuhu ka ansixiyey qaraar Uu ka soo saaray hay-adaha la abuurayo oo aan loo hayn wax maaliyad ah. Mudane guddoomiye, qaraarkii baarlamaanku weli shaqayn maayo oo hay-adihii waa la soo wadaa. Ma garan karo waxa xildhibaanada loo yeedhinayo haddii wixii baarlamaanku ay qaraarka ka soo saareen aysan shaqaynayn oo halkan marka la yimaado aan cidina noodgaraynayn laguna dhaqmayn. Si loo ilaaliyo golaha haybaddiisa, sharaftiisa, waxaan qabaa, mudane guddoomiye, in la ilaaliyo wixii golahani u ansixiyo. Haddii kale waxay noqonaysaa meel sida xildhibaanadu hadda waa isaga tageen la isaga tago. Sharciga iibka qaranka ee 16 2016, waxaa sheegtay, mudane wasiir, in ay keentay in la bedelo qeybtan lixaad, jahawareer ka jira dhinaca qeexidda. Laakiin marka aad akhrido sharcigaasi qeexiddiisa, macluumaadka ku qorani dhammaantood waxay u dhigan yihiin si waafaqsan sida saxda ah. Waxa uu xoogga saarayaa in bixinta micnaheedu inay tahay in dowladda ama hay'adi ay wareejiso muddo cayiman hanti dadweyne hay-ad gaar loo leeyahay si ay uga howlgasho, u maamusho, una munaafacadsato iyadoo ku bixinaysa khidmad, shardiguna uu yahay in ugu dambeyn ay u soo laabato hantidaasi dowladda. Waa sida uu qeexayo. Waxa uu qeexayaa daahfurnaanta, waxa uu qeexayaa in la ilaaliyo dhammaan wixii in xitaa haddii uu qofku uu dheef wadaagga la siinayo qeybta BB-da in la cayimo, la sheego, la baahiyo, dadweynaha loo soo bandhigo, heshiisyadii la galay lasoo bandhigo. Dhammaan waxyaabaha la iibiyey laguma dhaqmin oo lama soo bandhigin, lamana arag meel lagu heshiiyey. Marka uun doodaydu waxaan u daysan doonaa gadaal, laakiin waxaan qabaa in maanta ay tahay hindise sharciyeedkana hor yaalla ee 16 inuu baalmarsan yahay kow shantii qodob cutub ee ka horreysay ee sharciga 2016, kan cusubna uusan waafaqsanayn oo uu ka hor imaanayo. Laba, inuu abuurayo hay-ad aan maaliyad loo hayn. Marka iyadana waxaan aaminsanahay, mudane wasiir, in sidiisii hore loo daayo maadaama uusan waafaqsanayn sida sharciga ah. Shuruucda waddankeenu uu sameeyey ilaa 1960-kii marka aad fiiriso waxay yihiin waa hanti qaran iyaga laftirkoodu. Waxaan aaminsanahay in la ilaaliyo oo aan si fudud lagu bedelin. Sharciga la sameeyey 1972 April 12 ee ka sheekeynaya dheef wadaagga, ka la sameeyey 62 oo isagana ka sheekeynaya dheef wadaagga, dhammaantood waxaa lagu ilaalinayaa hantida qaranka, waxaana ujeeddadu tahay in lagu horumariyo dhaqaalaha dalka, halka kani uu xoogga saarayo hay-adaha gaarka loo leeyahay ee lagu wareejinayo mashaariicda. Marka, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan qabaa inaan la xaraashin hantida iyo shuruucda dalka u taala laftirkooda oo aan la raacin hantidii dowladda ay yihiin dhaxaltooyo, la ilaaliyo, si fududna aan lagu bedelin. Waana mahadsantihiin.
Xildhibaan Maxamed Xayle. Mudane guddoomiye, akhrinta koowaad waxay ahayd tilmaamo khaasa un in laga bixiyo. Xildhibaan Maxamed Xayle, soo dhowo. Waxyaalaha mabaadiida.
Waa mahadsan tahay, muda guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonkaba waa salaamaya, sidoo kale wasiirada iyana waa salaamaya. Salaan ka bacdi, xildhibaanka saaxiibka ee Xildhibaan Xaangi halkan wuxuu ka sheegay, horta maanta waa mabaadi'da guud oo wax su-aalaha iyo gudaha loo galaya ma jirto, laakiin xildhibaanku halkan wuxuu ka sheegay wax ka bedelid lagu sameynayo qeybta lixaad ee sharciga iibka qaranka. Marka aniga laba su-aalood baan ku warsanaya, wasiir. Midda koowaad waxa weeye, wasiir, ujeeddada laga leeyahay bedelidda sharcigan iibka qaranka qeybtiisa lixaad, maadaama aynu caddayn si waadixa u ognahay inaan ba lagu dhaqminba sharcigii hore oo iibka qaranka, oo ay tusaale u tahay inay hantida madguurtadan ee dalka la iibinayo sharci lagu dhaqaayana aan ilaa iminka cid ogsoon aysan jirin.
Marka baahida loo qabo qaybta lixaad in la bedelo, iyadoo aan ognahay inaan sharcigii hore oo iibka qaranka ee dalkaanu lahaa, hadday tahay qandaraas bixinta, hadday tahay muxuu ahaayey iibinta iyo soo iibinta, iska iibinta iyo soo iibinta hantida qaranka ee maguurtada ah qaybihiisa kala duwan, ee guurta iyo maguurtada, ujeeddada keentay in maanta baahida degdega ah ee keentay inaad iga jawaabtay, taas waa su-aal. Su-aasha kaloo aan qabo waxay tahay, wasiir, waxaa tahay wasiirkii maaliyadda. Markii laanta fulintana adigaa noo qaabilsan, ama adiga iyo wasiirkaagaba idinkaa noo qaabilsan wixii la xiriira maaliyad iyo kharash bixin iyo dakhli soo xaraynba. Marka su-aasheedu waxay tahay, sharci nooceebaa lagu dhaqaa iibinta hantida maguurtada ah ee aynu ognahay Soomaalidu maanta si dhabay u og tahay in la iibinayo, sharciyo lagu dhaqaa? Taasna inaa ii sheegtid. Su-aasheeda kale waxa weeye, mudane wasiir, sharcigan hadda ee miiska noo saaran ee wax ka bedelidda sharcigii hore ee qaybtiisa lixaad waxaa ku qoran inuu hay'adda iibka qaranka ah, sida xeeroosaadkeenna golaha ku cad iyo muxuu ahaayey waxa aynu dejisanay oo qaraarka baarlamaanka soo saarayba, lama horkeeni karo sharci aan hay-addiisa bajetka aysan ku jirin bajetka muxuu ahaayey maaliyadda sanad xiliyeedka. Marka taasna inaad iga jawaabtid baan rabaa. Mid kaloo aan raacsanayo waxa weeye, mudane wasiir, halkan waxaa ka sheegtay khayraad badan iyo infrastructures iyo dalka in muxuu ahaayey garoomo iyo buundooyin la dhisaayo, laakiin waxaan ognahay xasilooni siyaasadeed oo waxaasoo dhan looga shaqeeyo qaybtaada fulinta inaysan ku jirin. Marka bal taas waxaa inoo damaysee kuwan dambe su-aalahan iiga jawaana. Mahadsan tahay.
Mahadsanid. Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan.
Yeah. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Xeerkan ay noo keentay wasaaradda maaliyaddu, ugu horeyn waxaanan u hambalyeynayaa wasaaradda maaliyadda sida dardarta leh ama degdega leh ee deyn cafiskii kabacdi ay u dardargelinaysa diyaarinta shuruucda hanaanka maaliyadeeda qaranka. Ayaan aad iyo aada ugu hambalyeynaya wasiirka iyo tiimka la socdaba iyo guud ahaan wasaaradda maaliyadda. Laba saddex qodob baan isdul daagi. Qodobka marka ka imaado arrinta wax ka beddelka xeerkan, inta badan waxaa lagu soo qaaday markaan isha soo yara marmariyey arrinta qandaraasyada qaranka iyo sida loo bixiyo, arrintaas oo ay marka hore saluug badani ka jiray. Waxaan rajaynaynaa in xeerkan wax ka beddelkiisu uu ku soo kordhin doono ama uu xoojin doono hufnaanta qandaraas bixinta ama heshiisyada iibka ee qaranku uu leeyahay iyo sida loo bixiyo iyo sida shirkaduhu u tartamaan, inuu wax badan ka bedeli doono ayaan run ahaantii taana rajaynaynaa oo waana soo dhoweynaynaa, waana lagu kormeeri doonaa maadaama aynu inagu baarlamaankii ama hay-adihii u qaabilsanaanahay arrintaasi. Qodobka kale ee saddexaad ee aan doonayo inaan maaragtay wasiirkana su-aal ahaan weydiiyo, wasiirku wuxuu carabka ku dhuftay arrinta ama hanaanka triple B-ga, public private partnerka. Mudane wasiir, cilaaqad intee leeg ayuu wax ka beddelka xeerkani la yeelan doonaa ama uu la leeyahay hanaankaasi triple B-ga ama dheef wadaagga loo yaqaano ee hay-adaha dowladda iyo shirkadaha privatekii ay dheefta ku wada wadaagi doonaan? Taasina waa iga su-aal, waana inoo soo gaabinaya. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Su-aalihii xildhibaanadaas qoreyntaas ku eegay, guddoomiye, inaan wasiirka siino. Wasiir Cabdiqafaar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaan Cabdirasaaq Dhookir wuxuu weydiiyey sharcigu wuxuu abuurayaa hay'ad cusub. Waxaa sidaas ku raacay Xildhibaan Xayle. Waxaan rabaa si cad outright inaan u sheego, hindis sharciyeedkaani ma abuurayo mana ku qorna hay'ad cusub oo la soo siyaadinayo oo hadda aan jirin. Haddii laga yaabo inuu confusion ka yimid IMCC, IMCC du waxaa weeye waa Interministerial Concessions Committee oo sharciga iibka qaranka 2016na ku qeexan, kanna doorkooda ku qeexan yahay. Waxaa weeye waa wasiiro wasaarado kala duwan jooga oo roolkoodu siday shaqada u qabanayaan in lagu caddeeyey meesha tan. Waa wax common ah si loo ilaaliyo, loo xoojiyo daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka ayaana sidaa loo sameeyey. Wasaarado kala duwan weeye, waxaana roolkoodu mar walba oo process lasoo maro ayuu kusoo dhammaanayaa. Waxaa jira technical unit oo wasaaradda maaliyadda fadhiya oo ayagu shaqadoodu ay tahay inay technical aspectska ay ka qiimeyn ku sameeyaan oo markaa u gudbiyaan IMCC da. Si aad iyo aada u faahfaahsan sharcigaa laga arkin doonaa oo technical ah oo la haysata adduunyadu siday triple B-ga u maamusho ayuu u qoran yahay. Sidii halkan aan ka sheegayna, waxaa naga caawinayay sharcigaani socday muddo 2 sannadood ah qoraalkiisu si loo xaqiijiyo, ma aragtay, in maadaama mashaariicda lagu maamulayo ay noqon doonaan mashaariic aada u waaweyn oo waddamo shisheeye iyo ganacsato iyo maalgashadayaal ajnabi ay ku lug leeyihiin, in waddanka danihiisa lagu xaqiijiyo oo aanay dhicin in hal hay'ad dowladeed ama hal qof ama siyaasi danihiisa gaarkaa aanu ku fulin karin. Sidaas darteed baa loo adkeeyey in ay maaragtay processkaas la maro. Guddoomiye, waxaan kaloo sheegayaa, rabaa inaan caddeeyo, horta triple B innaga waa idea inagu cusub. Waxaa la rabaa in si hoose loo fiiriyo. Public private partnership mashaariic ku fushay weli waddankan lagama fulin inta aan ognahay. Waa conceptii 80-aadkii adduunka o dhan kusoo bilowday. Sidaan markii hore hadalkay ku sheegay, wadamada dhaqaalahoodu soo korayo iyo kuwa dhaqaalahoodu meeldhexaadkii o dhan haddaa la eego, dhaqaalahoodu meelaha uu kor uga soo kacay waxaa ka mid ah triple B. Lacagtii waxaa haysa private sector, dowladda miisaaniyaddeedu kuma filna mashaariicda loo baahan yahay in la maalgeliyo. Waxaani wax kale ma aha, waxa weeye in la abuuro nidaam sharci ah oo ay ganacsatadii kuga aaminto oo ayadu ay kaabayaashii dhaqaalaha iyo wax soo saarkii ku maalgashadaan oo 30 sano, 20 sano, 40 sano ay dib lacagtooda tartiib ugu ceshadaan, waddankiina uu kor ugu kaco oo shaqo abuur yimaado. Guddoomiye, waddankan waxaad la socotaa 75% baa lagu sheegaa shaqa abuurku inuu hoos, inuu dhallinyarada dalkan joogta inaanay shaqayn. Mas'uuliyadda horumarinta dhaqaaluhu waxay saaran tahay dabcan dowladda. Waa mas'uuliyad wadareed. Waxaa weeye cid kasta u taalla. Waxaan u baahannahay in lala yimaado initiatives iyo hal abuuro dalkan kor u kaxaynaya geeska gees oo hal dib yani loogu maalgelinayo kaabayaashiisa dhaqaalaha. Waxaan rabaa Xildhibaan Dhowkir, waxaan leeyahay sharcigan kaa codsanaya inaad si fiican usoo akhrido oo aad qodobadiisa one, two, three. Halkaan marka su'aal xildhibaan ku weydiinayna, waxaa la rabaa inuu qodob refer gareeyo: qodob kaas farqadiisaas ayaa sidaas u qoran, maxaa ula jeedaa? Sidaas darteed sharcigani hay'adna ma abuurayo. Sababaha keenayna qeexitaan keliya ma ahane, lix qodob baan meeshaan ka sheegay, dibna waa kuula wadaagayaa, mudan xildhibaane. Sababahaas ayaa keenay oo ay ka mid tahay inay isku wareersanaayeen concessionska iyo waxa la yidhaahda iskaashiga dheefwadaaga oo triple B-ga ah. Waxaa ahayd doorarka IMCC du inaysan kala caddayn. Waxa cadday technical unitku doorkiisu inuusan kala caddayn, wuxuusan lahayn hanaan faahfaahsan oo bilow ilaa dhammaad, concept note-ka laga soo bilaabo ilaa qiimeynta ugu dambeysa, faahfaahinaya roleska mashaariicda lagu fulinayo sharcigan. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay socdaan 15 sano dhismahooda keliya iyo hawshooda. Kontaraagyadaas la gelayo oo ajaanib iyo bangiyo caalamiya la raba inay maal gashadaanna, cid kasta waxaa la rabaa inay ku qanacdo tilaabo kasta oo la qaadayo iyo mas'uuliyaddeeda sida loo xaqiijinayo. Wuxuu aada u wiiqayaa waxa la yidhaahdo mugdiga iyo wuxuu meesha ka saarayaa in nin jeclaysi wax lagu bixiyo. Wuxuu mee awoodda saarayaa unsolicited proposalska sidee loo maamulaya, private sectorku sidee bay idea u keeni karaan, dowladdu see u maamulaysaa. Haddii wasaarad ama hay'ad dowladeed ay iska keento sharci, muxuu ahaa, heshiis ama idea iska keento, ma la iska qaadanaya? Khataraheeda maaliyadeed, dabaanadaha ka dhalanaya, riskiska ka dhalan kara, see loo mitigate garaynaya? Kulligeed sharciga ku qeexantaa. Marka waxaan rabaa in aad waqti fiican u heshid.
Oo aan maaragtay, I think, maaragtay, dooda labaadna aan si fiican uga doodno haddii ay wax kaaga sii dhiman yihiin. Xildhibaanka, Xildhibaan Xayle saaxiibkay, su-aashaada qayb ka mid a qaybtaasaa ka jawaabtay. Waxa weeye waxaa hay'ad u dhisaya ayadana ma jirto, hore baan u caddeeyey oo sharcigu hay'ad u dhisayo. Sharciga iibka qaranka ee 2016 ee dhaqangalka ah, xildhibaana, waa la raacaa. Haddii aad og tahay qodobo aan lagu raacin oo gaar ah, waxaa jira nidaamyo la iskula xisaabtamo oo wasaaradda ay qusayso loogu yeero oo ciddii mas-uuliyaddaas qusayso. Hanti dhowro guud oo qaran baa inoo jira, guddiyo baa jira wasaaradaha kormeera. Baarlamaanku waa u yeeri karaa wasaaradda isagoo hadduu su-aalo gaara rabo inuu weydiiyo, isagoo markaa ay diyaarsan tahay. Dhammaan concessionska annaga aan bixinno oo aan mas-uulka ka nahay, heshiisyada aan bixinno, processkaas dhigan ayay maraan oo si waafaqsan sharciga oo waddanka u yaalla. Arrinta xasiloonida siyaasadeed iyo waxaas hadda ajandaha kuma jirto, laakiin markeedaan ka doodi doonaa. Ilaahay idankii aad iyo aad u mahadsantihiin. Xildhibaanka saaxiibkay ah oo u dambeeyey, sharciga dheef, sharcigii hore oo jiray qaybtiisa lixaad ayaa dheef wadaagga sharaxaysay. Waa isagii, waa sidii aan ku sharaxay khudbadaydii hore oo markaan awoodda saaraya nidaamka triple B-ga. Waxaa kale jira triple B iyo concessions. Concessionku waxa weeye heshiis in maanta ay private shirkada lala galo, shirkadaas ay shaqo qabato, khidmad ku qaadato. Laakiin triple B gu forms kala duwan buu leeyahay. Waxaa dhici karta, wuxuu leeyahay form la yidhaahdo BOT, wuxuu leeyahay BOOT, wuxuu leeyahay BWT. Yani waxa weye inaad shirkad ay maal gashato boqolaal milyan oo dollar, $1 bilyan ay tusaale ahaan deked gashato, ay shirkaddu dhismaha dhisto, marka ay dhisto ay kadibna operate garayso, ay maamusho, ay maintain garayso, muddo xadidan la siiyo, ma aragtay, deedna ay lacagteedii tartiib ugula noqoto, ayada oo sheerkii dowladdana ay dowladdu qaadanayso, maadaama dowladdu aysan hal mar lacagtaas wada bixin karin, hal marna aysan la noqon karin. Waxaa jira wax la yidhaahdo, hadba waxay ku xiran tahay dhaqaalahaaga. Marka waa waqti dheer ay u baahan tahay. Marka kulligood mid walba ay dowladdu markaa ay awooddeeda iyo ay qusayso, maaragtay, ay ka bixi karto, siday u qaadan lahayd ayaa sharcigu ku faahfaahsan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, mudane guddoomiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay. Wasaaradda maaliyadda tiimkooda waa mahadsan yihiin. Waxaan u yeeraynaa wasiirka kale. Wasiirka maaliyadda iyo tiimkiisa waa fasaxaynaa si wasiir wasaaradda kale xagga usoo fadhiisato. Aad aad u mahadsantihiin.
Wasiir Daahir, soo dhowow.
Guddiga ha lagu wareejiyo, guddiga maaliyadda ha lagu wareejiyo. Habdhowre, warkayga waa maqlaysa u malaynayaa.
Gudoomiye, waa ku wareejinayna.
Tan akhrinta koobaad maray, iibka qaranka ha lagu wareejiyo guddiga maaliyadda.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, guddoomiye ku-xigeenka labaad, Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshir, xildhibaanada sharafta leh, howlwadanada Golaha Shacabka, mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf weyn ayay ii tahay inaan maanta hortiina soo istaago, isla markaana idinku soo gudbiyo hindi sharciyeedka macdanta Soomaaliya, kaa oo muhiim u ah mustaqbalka dhaqaale, amni iyo maamul wanaagga kheyraadka dabiiciga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, sharcigani waxa uu ka mid yahay tallaabooyin muhiim ah oo dhowr ah ee ay dowladdu u qaadayso si loo xoojiyo maamulka, ilaalinta iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga, gaar ahaan macdanta, mar ahaantana lagu maamulayo kheyraadka macdanta si hufan, looguna maamulayo si hufan, cadaalad ah, waafaqsan dastuurka, shuruucda iyo xeerarka kale ee dalka u yaalla, sidoo kalena dhowraya danaha shacabka Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, haddii aad ii ogolaato inaan wax yar ka sheego ujeeddooyinka hindise sharciyeedkan. Hindise sharciyeedkan waxaa laga leeyahay dhowr ujeeddooyin oo kale ah: in la dejiyo nidaam sharciyeed oo cad Oo lagu maamulo macdanta dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lana hubiyo in khayraadka macdantu ahaado mid u faa'iideynaya shacabka Soomaaliyeed. In la dhiirigeliyo maalgashi sugan, hufan, kana imaanaya gudaha iyo dibadda, islamarkaana samaynaya shaqo abuur iyo dhaqaale waara. In la ilaaliyo deegaanka iyo badqabka bulshada ku dhow goobaha macdanta si aanay waxyeelo uga soo gaarin deegaanka, caafimaadka iyo xuquuqda bulshada. In la dhiso awood dowladeed oo lagu maamulo khayraadka macdanta si waafaqsan mabda'a maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka. Sharcigan wuxuu ka shaqaynayaa sarena u qaadayaa dakhliga ka soo xarooda gudaha dalka, revenue generation. Mudane guddoomiye, macdantan macnaha iyo muhiimadda uu leeyahay sharcigan haddii aan wax yar ka sheego, Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu Soomaaliya ku manaystay khayraad dabiici ah oo ay ka mid yihiin macdanta birta ah sida silver, copper, platinum iyo lithium. Sidoo kale waxa uu dalkeenu hodan ku yahay macdinta dhalaasha, macdanta la warshadeeyo, macdanta tamarta leh sida uraniumka iyo dhuxusha, macdanta wax soo saarka beeraha iyo macdanta loo adeegsado dhismaha. Hase ahaatee, mudane guddoomiye, nasiib darro muddo dheer dalkeennu ma aanu helin sharci casri ah oo hagaya sida loo maamulo macdantaas, taa oo keentay in fursado badan ay lumiyaan shacabka Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, sharciga jira ee hadda lagu maamulo macdanta Soomaaliya waa kii la sameeyey 1984-kii, xilli dalkeennu lahaa daruufo siyaasadeed iyo dhaqaale oo gebi ahaanba ka duwan kuwa maanta jira. Wakhtigaas uu dalku lahaa dowlad dhexe, balse hadda uu dalku qaatay nidaamka federaalka. Waxaa maanta ku nool nahay wakhti cusub, new era, oo ay Soomaaliya dib u dhisayso hay'adaheeda dawliga, islamarkaana ay dunida u soo jeedo maalgashi cusub. Sidaa daraaddeed waxaa lama huraan noqday inaan cusboonaysiino sharciga si uu u noqdo mid waafaqsan dastuurka, nidaamka federaalka iyo heerarka caalamiga ah ee maamulo khayraadka macdanta. Hindishe sharciyeedkan oo ka kooban 18 cutub iyo 96 qodob wuxuu dhigayaa nidaam lagu caddaynayo lahaanshaha rukhsadaha iyo maamulka macdanta, nidaam bixinaya shatiyada baarista, saameynta qodista iyo soo saarista macaadinta.
Wasiir, wax raalli ahow, waxba lama maqlo safkaas, fadlan idinkoo mahadsan. Sheeko badan baa jirtay, raalli noqda.
Soo saarista macdinta kala duwan ee dalkeena ku jira, nidaam lagu xadidayo masuq maasuqa iyo isqabqabsiga, islamarkaana laga hortegayo macaadinta sharci darrada ah ama macdimaysiga sharci darrada ah, illegal mining, nidaam lagu abuurayo daahfurnaan iyo kalsooni u dhexaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, maalgashadayaasha iyo bulshada inteeda kale. Diyaarinta sharcigan, mudane guddoomiye, hindishe sharciyeedkan waxaa lagu diyaariyey si wadatashi ballaadhan ah oo ay ka qayb qaateen wasaaradaha federaalka ay qusayso, dowlad goboleedyada, khubro Soomaaliyeed iyo kuwo caalami ah, iyo bulshada rayidka ee lugta ku leh arrimaha deegaanka iyo horumarinta khayraadka. Ujeedka waxa uu yahay in la helo sharci mideeya dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lana hubiyo in maamulka khayraadka uu noqdo mid si cadaalad ah u qaybsan. Gunaanudkii iyo gabagabadii, mudane guddoomiye, sharcigan wuxuu furo u yahay kobaca dhaqaalaha, abuurista shaqooyin iyo mustaqbal ifaya oo ay Soomaaliya si sharaf leh uga faa'iidaysato khayraadkeeda dabiiciga ah, gaar ahaan macdinta. Sidaa aaweed, anigoo ku hadlaya magacayga kan Wasaaradda Batroolka iyo Khayraadka Macdanta iyo Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaan golaha sharafta leh ka codsanayaa inay qiimeeyaan, ka doodaan, islamarkaana Ansixiyaan hindise sharciyeedka kan, iyaga oo ka gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah, si uu u noqdo mid u adeegaya ummadda iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Allah barakeeyo golaha sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Macali wasiir, mahadsan. Mudane guddoomiye, waxaa isqortay Xildhibaan Marwe Bashiir.
Bismillaah, waxaan salaamayaa guddoonka, wasiirada, dhammaan xildhibaanada sharafta leh iyo inta kaleba. Sharcigan maantana hor yaalla macdanta waa sharci kaabaya kaabayaasha dhaqaalaha waddanka. Sidaa ogtihiin, wasiirku sheegay 1984 ama 83 nidaamkaas waa bedelnay, waxaynu qaadanay nidaam federaal ah. Marka waa in lagu jaangooyo nidaamka federaalka haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan idila socodsiiyo innaga macdanteenu weli waa artisanal. Waxa weeyaan artisanal waxaan ula jeedaa bilow, inkastoo meelo ka mid ah Soomaaliya copperka iyo dahabka laga soo saaro oo iminka ay tahay iyadoo aan sharcigii jirin. Marka waad garan kartaan shirkadaha internationalka ah advantage way kaa faa'iidaysanayaan, waxa weeye way ku liidayaan, say doonaan bay kuula dhaqmayaan, waayo sharcigii ina kala xadaynayay ma yaallo meesha, ma yaallo. Marka sharcigan wuxuu noqonayaa mid ummadda Soomaaliyeed xaqeeda u soo dhiciya. Wuxuu noqonayaa sharci dhallinyaradeenna, maxaan ku rahdaa, kala dagaalami doona shaqo la'aanta. Waxaan halka caddaynayaa baadiyaheenna gabdhaha Soomaaliyeed ee yaryarka ariga raacaya waxaa mudmudaya qodax maahan, waa macdan. Marka Ilaahay subxaana watacaala hayna garansiiyo inaan macdanteena la soo baxno. Waxaan halka ka caddaynayaa in Soomaaliya 250 milyan oo doolar ay sanadkii soo saarto gobollada Waqooyi Bari ama Waqooyi Galbeed, macdanta ay dahabka ay qodaan. Maalin dhaweyto jariidadan akhrinayay waxay yidhaahdeen waddanka 77aad ee dahabka soo saara ayay Soomaaliya gashay. Marka weliba dee ay tahay, maxaan ku yidhahdaa, bilow. Marka haddaan sharcigan aynu ansixino, ka shaqayno, 77 ayaynu joognaa, waxaan geli karnaa waddanka labaad ama saddexaad si hufan. Waxaan halka caddaynayaa crude oilka iyo oil and gaska caalamka waa la isku caydhsadaa. Waxa weeyaan wadamo badan baa ogolayn in la soo saaro oo ilaashada. Macdantu waa less sensitive, way ka dhib yar tahay, wayna ka munaafacaad badan tahay. Macdanta aynu istaagno insha Allah. Intaasaan ku boorinaya. Mahadsantiin.
Mahadsanid. Guddoomiye, waa sabood garayn warka oo xildhibaanadu markaa kusoo dhowo.
Xildhibaan kale isqoray ma jiri, soo maaha? Wasiirka su-aal la weydiiyey miyaa ku jirtaa walaasheen warkeed? Okay, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Guddigii macdantii khayraadka maalka ha lagu wareejiyo. Wasiirka waa mahadsan yahay, asigana waan fasaxaynaa. Waxaan galaynaa qodobkii kale, waqti aan haysanaa weli. Aad aad u mahadsan tihiin. Salaada kadib miyaan ka dhiganaa ya?
Horaan u gelaynaa, guddoomiye. Wasiir, mahadsanid.
Ya.
Soo dhawaada wasiir, mahadsanid.
Horta xildhibaanka ha akriyo ama salaada dikri baan ka dhiganaynaa haddii Waqtigaas markaasa talada gaarayna.
Agaasime.
Horta maaragtay ha sheego xildhibaanka, maaragtay raalli ahaada. Haddii rabno, haddaan rabna maalinta kale too ka dhigan karna haddii xildhibaanada naga yaraadaan.
Maxamed Harun, ku soco. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan codsanaynaa in la yar fadhiisto waxoogaa.
Haada xildhibaanada intaas ha akriyo, waqti aan haysanaaye.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xildhibaanada sharafta leh, dhammaantiin waa idinka mahad celinaya inaan maaragtay fursadana siiseen. Maalintii dhoweyd kalfadhigeenna u dambeeyey waxaan idinla wadaagnay mooshin ama soo jeedin aan ka codsanayno in maxay ahayday maalinta 14-ka Oktoobar loo aqoonsado maalin qaran. Micnaheedu maaha maalintaasoo keliyaata, laakiin dhammaan dhibaatooyinkii ay argagixisadu dalka ka geysanaysay.
Maalin aynu ku soo koobno oo aynu xusno ayaanu soo jeedinay. Qaraarkii markaa aanu doonaynay inuu golahu noo ogolaado oo uu meel mariyo ayaan idinla wadaagi doonaa qodobadiisii. Qaraarka magaciisa waxaanu u bixinay Maalinta Xusuusta Qaran ee Dhibanayaasha Argagixisada, 14-ka Oktoobar. Marka qodobka koowaad, ujeeddada qaraarka. Ujeeddada qaraarkani waa in la wada qiro oo la xasuusto xasuuqii argagixisadu ka geysatay Soomaaliya guud ahaan ee uu ugu khasaaraha badnaa kii 14-ka Oktoobar 2017, si loogula xisaabtamo. Micnaheeda ma aha maalintaasoo keliya argagixisayna dhibaataysay, laakiin maadaama maalin ka mida un aynu sanadka soo qaadan lahayn, maalintii uu ugu khasaaraha badnaa ummadda Soomaaliyeed ee argagixisa maaragtay dhibaato u geysato ayaa 14-ka Oktoobar ahayd. Markaa inaynu maalintaa u qaadanno maalin aynu maaragtay xusno oo aynu xasuusanno dhibaatada ummaddeena lasoo gaadhsiiyey, la dhiirigeliyo wacyigelinta bulshada ee ku aadan halista argagixisada, ilaalinta nabadda iyo dhowridda xuquuqda aadanaha. Dowladda iyo bulshada rayidka ay iska kaashadaan xuska sanadla ah oo 14-ka Oktoobar, iyadoo loo marayo munaasabado, barnaamijyo waxbarasho iyo xusuus qor. Qodobka labaad, maalinta xuska. Maalinta xusku waa 14-ka Oktoobar sanad kasta. Maalinta waxaa loogu magac daraya Maalinta Xusuusta Qaran ee Dhibanayaasha Argagixisada. Xuska maalintaa waxaa ka mid noqon kara munaasabad dawli ah oo heer qaran iyo heer gobol ah, wacyigelin bulsho oo ku saabsan dhibka argagixisada iyo xagjirnimada, iyo halgan ka dhan ah argagixisada iyo xagjirnimada. Qodobka saddexaad, waajibaadka dowladda iyo hay-adaha kale. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka waxay diyaarinayaan howlo sanadle ah oo lagu xusayo maalintaas. Wasaaradaha, hay-adaha amniga, waxbarashada, arrimaha bulshada iyo hay-adaha kale waxay ka qayb qaadan doonaan barnaamijyo waxbarasho oo ku saabsan asbaabta argagixisada keentay, saameynta ay yeelatay iyo sidii looga hortegi lahaa mustaqbalka. Taageerida dhibanayaasha argagixisada caafimaad ahaan, nafsi ahaan, bulsho ahaan iyo sharci ahaanba. Xusuus kurashooyinka iyo warbixinnada iyo soo bandhigida sooyaalka xuni ay argagixisadu ku yeelatay dalkeenna. Hay-ad kasta oo ka mid ah hay-adaha dowladda waa inay si sanadlaha u soo bandhigtaa warbixin guud oo ku saabsan xuska maalinta 14-ka Oktoobar. Golaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa u xil saaran dhaqangelinta iyo meelmarinta qaraarka. Qodobka afaraad, taageeridda dhibanayaasha argagixisada. Dhibanayaasha argagixisada iyo qoysaskooda waa in si khaasa loo aqoonsadaa loona taageeraa iyadoo la raacayo shuruucda iyo siyaasadda xuquuqda aadanaha. Dowladda waxay dejin kartaa barnaamijyo taageero oo dhinaca caafimaadka, kuwo nafsiga iyo kuwo dib u dhis bulsho iyo shaqo abuur ah si dhibanayaasha uga soo kabtaan saameynta argagixisada. Bulshada rayidka, ururada deegaanka iyo kuwa caalamiga waa in lagu dhiirigeliyo inay ka qayb qaataan taageerada. Qodobka shanaad, wacyigelin iyo waxbarasho. Manhajyada dugsiyada sare, kuwa jaamacadaha waxaa laga dhigayaa qayb waxbarasho oo ku saabsan argagixisada, dhibanayaasha argagixisada ee aynu dalkeenu ay jooga iyo nabadda. Warbaahinta, bulshada rayidka iyo ururada dhalinyarada waa in lagu taageeraa si ay u sameeyaan ololo wacyigelin maalintaas. Xilliga xuska, xarumaha caamka ah ee gobollada iyo degmooyinku waa inay qorsheeyaan bandhigyo, doodo iyo filmaan ku saabsan dhibaatada argagixisada. Qodobka lixaad, maaliyadda iyo miisaaniyadda. Xukuumaddu waa inay qoondaysaa miisaaniyad gaar ah oo sanadla ah oo howlaha maalintaas loogu talagalay. Hay-adaha dowladda iyo kuwa kale ee fulinaya howlaha maalintaas waa inay u isticmaalaan miisaaniyaddaas si hufan oo waafaqsan xeerarka maaliyadda dalka. Qodobka toddobaad, diiwaangelinta iyo xog ururinta. Wasaaradaha amniga, hay-adaha xuquuqal aadamaha iyo hay-adaha kale waa inay iska kaashadaan diiwaangelinta dhibanayaasha argagixisada si loo helo xog rasmiya laguna shaqayn karo siyaasado ku habboon. Marka maaragtay dhibta ina haysata waxaa ka mid a muddada dheer ee dalkeenu waa dhibanaha waa argagixisada.
Hal meel oo tiro sugan oo maaragtay dadkii dhibaatada soo gaadhay, wax dhintay wax dhaawacma laga helayaa ma jirto. Ma jirto meel maaragtay bulshadaas dhibaatada weyn loo geystay maaragtay diiwaankooda uu ku kaydsan yahay. Tirada inaga dhimatay ma garan karno, marka waa in maaragtay si rasmiya diiwaangelin loogu sameeyaa. Xog ururinta waxaa loo adeegsan karaa doodda falanqaynta iyo warbixinno sanadle ah iyo qorshayaal ka hortag ah. Qodobka sideedaad oo ah ka ugu dambeeya, qaraarkan wuxuu dhaqan gelayaa markuu golaha qaraarkan uu soo saaro. Hay'adaha dowladdana waxay u xil saaran yihiin fulinta iyo dhaqangelinta iyo faafintiisa. Dhanka kale, haddii qaraarkan aad noo meel marisaan, waxay dhaqangelkiisu ka bilaabmi doontaa 14-ka Oktoobar sanadka dambe. Waa mahadsantihiin. Waxaan isakan garayn doonaa Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir. Waxaan rajaynayaa inaad maaragtay soo jeedintaa wixii talaa ku darsataan, kadibna aad naga aqbashaan. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Nuux.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye iyo xubnaha sharafta leh, mowduucan uu inoo soo jeedinayay hadda Xildhibaan Maxamed Haruun mowduuc ahamiyad gaara le weyaan. Markii la qiimeeyo ahamiyad gaara wuxuu ku leeyahay, waxaan ognahay dhibaatada iyo naafeynta ay geysatay argagixisadu heerka ay gaadhsiisan tahay. Waxaan ognahay waxyaale badan oo la xusaa inay jiraan. Horta xusku ama xusuusta la sheegaya waxa weeyaan waa hal shay ajandaheedu, saameynta dhibaatada argagixisanimadu leedahay oo la xaqiijiyo iyo micnaha ay ku dhinteen dadkii Soomaalida ahaa ee birmageedyada ahaa ee la xasuuqay, in aynan ahayn kuwo iskaga baxay si maala yacniya, ay tahay kuwo xusuusteenana raad ku leh, aynuna ka taxadarno kuwo sidaas oo kaleeta kuwa ka dambeeyaay inaysan marnaba inaga bixin, oo nidaamka xagjirka ah aafayntiisa saameynta ay nagu leedahay in lagu reebo raad ahaan mujtamaceenna. Waayo maalinta ay dhacaysay xaadisadan 14-ka Oktoobar, maalin la yaab leh oo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan saameysabay ahayd. La xisaabtankeeda iyo raadraaceeda inaysan noqonaynin wax maalintaa xanuunkeeda laga fayoobaaday ama xusuusta dadka halkaas kaga hadha inaysan noqonin. Talabaad, nidaamka argagixisadu sida uu inaga hadda inoogu dhalay ama inoogu raagay, waxyaalaha ka midka ah waxa weeyaan inayna xusuus jirin shalay la yidhaahdo sideenaba, oo qofkii fal xun shalay geystay ay aada u fudud yihiin xaggeena ciqaabaadkiisa iyo calaameyntiisa, waxa xunuu ku calaamaysan yahay intii lagu cambaareeyo inuu mujtamaca kaga duwanaado. Talabaad ee hadda muhiimadda gaarka asiile waxay tahay in horumaro badan ay sameeyeen ciidamada Soomaaliya iyo xukuumad ahaan iyo baarlamaanka oo sharciyadii horumarka lagu sameyn lahaa kalfiyadii hore marsiiyey baarlamaanka, oo ay kamid tahay sharciga la dagaalanka argagixisada oon meel marinay, inay ciidamadu dhaqangelin badan ku sameeyeen. Saa darteed marka wixii horey dhibaato u dhacday iyo mashaqana inay raad nagu leedahay, xusuusnaano, kuwo kale nooga dhimanin taxadarkeeda galno, iyo in la dhiirigeliyo hanaanka nabadgelyada ay sameeyeen ciidamada hadda ka jira Soomaaliya, oo runtii aad ogtihiin magaalada Muqdisho dhinac walba inuu amnigeedu mid hadda adduunyadana ka tilmaaman, wadano badanoona argagixisadu ka jirinna ay magaaladu hadda ka amni iyo aloos iyo wanaag badan tahay. Dhiirigelin bay u tahay ciidamada Soomaaliya intaa lagu dhiirigeliyo iyo ka adkaanshaha nimankaas. Waxaa kaloo dhiirigelin u tahay inaynu xusuusannahay dadkii birmageedyada ahaa iyo kuwii ciidanka ahaa ee iyaguna iyagoo badbaadadaas qayb ka ahaa ku naafoobay halkaas. Nidaamkaas inaynan ahayn wax iska sahlana oo iska dhacay oo dadku isku iloobaan. Keliya ma aha 14 October waxa ay geysteen argagixisadu.
Waxaan ognahay dhibaatooyin kale ay u geysteen xarumo kaleoo muhiim ahaa dhowr jeer oo ka mid tahay xarunta wasaaradda waxbarashada. Waxaan ognahay arday fara badan oo iyaguna imtixaan markaa loo qaadi lahaa iyo dad badan oo kaleeto oo aan wax ay galabsadeen jirin inay saameeyeen hoteello muhiim u ahaa dadka deegaankooda inay dhibaato ka geysteen. Waxyaalahaasoo dhan waa wax mudan xusuus iyo xusid, laakiin waxaa lagu soo koobi karaayey maadaama mashaqadii ugu badnayd maalintaas ay dhacday inay maalintaasi noqoto maalin dhiirigelin iyo taxadar iyo xumaanta lagu calaameeyo fikirka xagjirka ee argagixisanimada. Maalintii loo calaameeyo xumaantiisa in lagu baraarujiyo shicibkeenna iyo in lagu baraarujiyo waxyaalaha noocaasi inayna saameyn sii yeelanin mustaqbalka ayaa maalintan 14-ka Oktoobar aanu isleenahay waa maalinta ku tilmaanaan karta. Mudane guddoomiye iyo xubnaha sharafta leh, intaa haddaan taa ku ekeeyo, waxaa jira arrin kale oo mashaqo ah oo soo cusboonaatay hadda. Arrintaas waxay tahay arrinta tahriibka dhallinyarada oo run ahaantii saameyn aada u fara badan ku leh hadda magaalada. Waxaa samaysmay shirkado iyo shakhsiyaad u shaqeeya nidaamka magafanimada, kaas oo reer waliba ay la dhiban yihiin caruur laleeyahay Libiya lagu haystaa iyo Banqaasi bay joogaan, qaadhaan ha loo aruuriyo, oo ay noqotay business magaalada ka furan. Waxaad ogtihiin markuu qofku raadinhayo nidaamka sharciga lagu helo ama baasaboorka inuu maro CID, inuu maro meelo ad adag oo cidhiidhi ah. Sidoo kale kuwa waxbarashooyinka helaayay dhoofkoodu inuu cidhiidhi badan maro airboorka. Laakiin waxa ayaan darro ah inay fududdahay cunuga tahriibkiihi inuu si fududna baasaboorka ku qaato, si fududna fiise ku helo waddanno loo fududeeyey, sidaa darteedna maalinta dambe uu ka soo tago meel halkaas oo ka soo qayliyo. Waxaa la ii sheegayey ardayda arrimahaas in lagaga qoro iskuulaadka, jaamacadaha, meelaha isugu yimaadaan, oo marka u horeysaba cunuga tigidhka iyo fiisahaba loo fududeeyo, kadibna arrinkaas uu noqdo mid yimaad. Xildhibaan, raalli ahow, microfonkaa kuu furan ee hadal kuuma furnaado fadhiya. Waxyaalaha marka mashaqada ay leedahay ee ay guri walba ku hayso inaynu dareenkeeda u yeelano, hay-adaha ay qusaysana iyo guddiga ay qusaysana arrintaas inuu inooga keeno warbixin loogana hortegayo sida shabaabka loola dagaalamayo si ka culays badan in loola diriro mu'asasaadka iyo shirkadaha u samaysmay nidaamka magafanimada ee magaalada ka jira ee caruurta iskuulaadka ka wata. Run ahaantii waxaan u arkaa inay tahay arrin culayskeedana leh, danqashadeedana leh, taxadarkeedana u baahan inaynu waqti hadda gelino. Mudane guddoomiye, arrintaasi ajendaha mayna ku jirin, laakiin xanuunka ay leedahay iyo saameynta ay leedahay ayaan codsanayaa inaad farta guddiga ee qusaysay iyo hay-adaha qusaysaa inay warbixin ka keenaan lagana hortago. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Xildhibaanada sharafta leh, salaad xildhibaanada qaarna salaad ay aadeen. Arrintan waa arrin muhiimad weyn leh oo aan rabno. Xildhibaanada Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir waa ogahay, xildhibaanadii keenay buu ka mid ahaa. Waan hadalkan waa xaq buu leeyahay, waa hadlay, laakiin arrin kalen rabaa maaragtay inaan idin sheego. Maadaama aan rabno arrintan markii dooda dhammaato inaan maaragtay go'aan aan soo saarno aan rabno, xildhibaanintooda badan ay baxeen, doodan waa noo furan tahay, maantay furuntay, xildhibaanada isqori lahaa in badan hataa waa baxeen. Marka fadhigaan fadhiga xigo asiga ajendaha ka bilaabanaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin, fadhigaan waa noo xiran yahay maanta. Asalaamu calaykum.